Walaalayaal, waxaan rabay inaan codkayga ku biiriyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaano Doctor Xabeeb oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Doctor Xabeeb anigu laba jeer aan la kulmay xilligan BBC da u shaqaynayay. Waxa uu ahaa runtii nin dadaal badan oo dad badan caawiya. Waxa uu geeyey laba goobood uu ku hayay dad xanuunsan, gaar ahaan dadka dhimirka ka xanuunsanayo aada u caawinaya xilligaasi oo xaaladdu aada u adkayd. Waa 2009-kii, 2008-dii meelahaas ay ahayd. Marka waqti adag uu ahaa runtii, nin dadaal badan uu ahaa. Meeshuu igeeyey waxaa ka mid ahaa dumar iyo ragba waa joogeen uu caawinayay. Doctor Xabeeb caan uu ka yahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona si weyna looga yaqaanaa. Waa nin iskii isku xilqaamay oo dadkaas Soomaaliyeed xilligii dagaalada ay dhaceen oo waaliduna ay sii badatay oo dadku xabaduhu waaleen, cabsidu waashay, ayuu aada u caawinayay. Waxaana aan la kulmay runtii labadaas jeer. Xabeeb nin soo dhoweyn lahu ahaa, nin dadkaas gacanta ku hayuu ahaa, nin dadka xanuunsan loo keeno halkaas ku dhabiib uu ahaa, dawooyinna siiya, halkaasna ku haya, ku xanaaneeya, cuntona siiya, iskii isxilqaamay isagoo aan dowlad ahayn. Waxyaaba marka maanta ii qiiro geliya waxaa ka mid ah Doctor Xabeeb oo u cabanaya dowlad Soomaaliyeed oo leh kaalmaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, halkay ahayd isaguba inuu dowlad ahaado. Waxyaabaha adduunyada laga barto waxaa ka mid ah dowladnimada waxay wax u tartaa qofka markuu keligii yahay, dadka caawiya, dadka waxtara ayaa dowladnimadu ay tahay inuu isagu garab ka helo oo uu dowlad noqdo si uu dadka usii caawiyo. Soomaaliya marka xanuunka ka jira waxaa ka mid ah maanta Doctor Xabeeb inuu cabanayo oo uu dowladnimo raadinayo, halkii ay ahayd dowladda inuu ka mid ahaado, oo maadaama uu ahaa nin hal abuur leh oo isagoon dowlad ahayn dad caawinayay, uu awoodda dowladeed ka faa'iidaysto, maanta isagu dowladnimada gacanta ku hayo, laakiin dowladdii buu marti ka yahay, waana qof shakhsi ah. Taas ayaa xanuun gelisay. Waana dhaqan Soomaaliya weligeedba ka jiro ah dadka waxtara, dadka ee is soo saara ama dadka caafimaadkooda ka shaqeeya ama waxbarashadooda ka shaqeeya ama ganacsiga ku guulaystay, qof isagu wax noqday ayaa dad wax tari kara. Qofkaasaa ay ila tahay in dowladdu uu wax ka noqdo si uu dadka u caawiyo, maadaama dowladdu awood tahay, awooddaasna ay anfacayso nin halabuur leh oo karti leh, laakiin waxba uma tarayso ninaan markii horeba nolosha waxba ka ahayn, mataqaanaa caanihiisa iska cabayay, magaalo iska joogay, oo inta loo yeero ra-iisul wasaare laga dhigo, wasiir laga dhigo, hadhowna markuu dowladnimada ka dhacana dadkii aan dib dambe wax u taraynin. Laakiin dowladdan Xasan Sheekh, maadaama Xasan Sheekh uu ahaa nin isagoon dowlad ahayn dadka wax tarayay, oo markuu dowlad noqdana laga filayo wax ka weyn inuu qabto, maadaama hadda dad dowladda ku jira ay yihiin dad iyagoon dowlad ahayn dadka Soomaaliyeed wax taray, maantana dowladnimada ka faa'iideyn kara oo wax weyn ku qaban kara, ma ahayn maanta inaan dhegaysano calaacalka iyo catowga iyo mataqaanaa caawinta uu sameynayo Doctor Xabeeb, oo ah maanta uusan jirin aragtidayda nin Soomaaliya oo maanta ka qiimo badan markay timaado dadka uu caawiyo. 40 sano ayuu sheegay inuu kusoo jiray caawinta dadka oo si iskiis u shaqaynayay, intaasna uusan helin garabkii uu uga baahnaa dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed. Marka arrinta aan is iri waa ku biirin kartaa codkaaga waxay tahay arrintaas oo aada looga qaylinayo qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana waxay tahay, war dadka waxtarka leh ee iyagoo aan dowlad ahayn wax noqday, dowladnimada ha lagu daro, dowladnimada ha looga faa'iideeyo. Sababtoo qofkaas markiisii horuu halabuur lahaa, halabuurkaas iyo kartida ku jirtay markuu dowlad awoodeed helo wax ka weyn uu noo qaban karaa. Hadday noqoto dadkan maanta ganacsiga guulaystay sameeyey, hadday noqoto dadka caafimaadka ka shaqeeya dadka caawiyo, hadday noqoto dadka wax noqday ee iyagoo keligooda issoo saaray, ayay tahay in dowladnimada wax looga ay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan si ay noo caawiyaan. Doctor Xabeeb maanta ma ahayn inuu dowladdu calaacalay, waxay ahayd inuu wasiirka caafimaadka noqdo, inuu wasaaradda caafimaadka maanta ka shaqeeyo, inuu dowladnimada uga faa'iideeyo dadka isagoo iskiis ah oo keligiisa uu caawinayo uu wax badan u qaban kari lahaa. Marka waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo arrintaas. Waxaan rabaa qof kastoo fariintan gaarto, Doctor Xabeeb hala caawiyo, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, dadka damiirka leh ee dowladda ku jira ee markoodii hore wax ahaa maantana dowladda ka midka ah, inay ogaadaan Xabeeb inuu ahaa ama yahay Doctor Xabeeb nin dadka caawinayay isagoo aan dowlad ahayn, maantana u baahan dowladnimada. Xaalad caafimaad oo la soo darastay uu ka sheekeeyey, xanuun badan uu sheegay, maskaxda inay wax ka gaareen uu dhiig ku socduu sheegay, oo buro maskaxda uga taallo, 40 sano inuu dadka caawinayo sheegay. Waana la yaqaana, markhaatiyaana laga yahay, qof dad kastoo Soomaaliyeed oo og maanta way ka sheekeyn karaan Doctor Xabeeb wixii uu dalkan iyo dadkan taray. Marka maadaama aan isleenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin garan kara in iskaa aad dadka wax u qabato, maadaama aad ahayd nin madaxweyne ah, maantana aad ka mid tahay madaxweynaha Soomaaliyana aad tahay, laakiin aad ka mid ahayd dadkii iyagoo rayid ah dadka waxbaray, iskuullada ka shaqeeyey, dadka caawiyey, oo aan la mid ahayn dadka siyaasadda u yimaada inay ka shaqaystaan keliya, ee dareemi kara xanuunka iyo mataqaana baahida uu qabi karo qofka iskiis soo saaray ee dal iyo dad anfacay isagoo iskiisa Inuu wax weyn u tari karo dadka markuu dowladda ka qayb galo. Marka Doctor Xabeeb, maganaan kaaga nahay, dadka Soomaalida magankaaga ah, adoo madaxweyne ah iyo dowladdaadaba, inaad Doctor Xabeeb wax u qabataan, Doctor Xabeeb ka warqabtaan, Doctor Xabeebna mudnaantii iyo darajadii iyo abaalkii uu lahaa la siiyo intuu nool yahay, oo mataqaanaa biladii uu dalka ku lahaa la siiyo. Arrintaa Doctor Xabeeb qof kastoo dhegeysta way xanuunjinaysaa, gaar ahaan anigana waan dareemaya. Doctor Xabeeb goobjoog baana ka aha wuxuu dalka iyo dadka u qabtay. Intaas ayaan rabaa inaan fariinteeda kusoo gabagabeeyo. Fariintan waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.